Roobab lagu diirsaday ayaa waxay ka da'een deegaanka Cayn oo ka tirsan Buuhoodle, sida faahfaahinta warkaasi uu noogu soo diray waryahaga Ibraahim Kanan.
Roobabka deerta ayaa si weyn uga da'ay deegaanada hoos yimaada Buuhoodle, iyadoo oo xilligan abaaro iyo biyo la'aan xooggan ay ka jireen deegaano ka tirsan Buuhoodle. Bulshada deegaanka ayaana si weyn usoo dhaweeyay raxmaadka deerta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, maasha Allah, nimcooyinka Ilaahay nimco ka mida baanu helnay maanta. Waxaanu joognaa magaaladii Buuhoodle oo roobsatay. Xalay roobkii bilowday 5tii habeennimo waa kaa haddana haya, waad arkaysaa, waa la barwaaqoobay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waanu ugu mahadnaqaynaa roobkaas iyo nimcadiisa uu nagu galladaystay oo uu nagu irsaaqay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Nimcaa dhacday waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Xalayto roobkiina qabsaday, maasha Allah, 10kii subaxnimo ayuu naga qaaday. Deegaano fara badan oo deegaankaana wuu buuxiyey. Waxaa ka mid a ceelka weyn ee laga cabi jiray Shangalle. Guud ahaan deegaanka oo dhan waa rooban yahay. Roobab lagu diirsaday iyo kuwo mahigaana labadaba waa ka da'een.
Waxaan ku sugannahay magaalada Buuhoodle. Ilaahay wuxuu ku shubay nimcadiisii, isagaa raxmaana. Meel walba biyo iyo barwaaqo iyo nimca taala. Aad iyo aad baan ugu farxaynaa, Ilaahayna waa uga mahad celinaa nimcada iyo barwaaqada uuna siiyey. Dadka nimcada ha lagu shukriyo, yaan lagu kibrin, Ilaahayna ha loo mahad celiyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Som News TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.